Waxaa jirtay boqoshadii Feerfeer maalinkii dhaweyte. Waxaan nidhi ma eegan karno in maaragtay border ama xuduud furan oo dhinaca shisha si hor leh maalin walba la isugu abaabulayo. Cadow aad aragto inuu is abaabulayo buurtaa Kaaramarda inta inoo jirto ilag inoo jira. Dee qofku computer maaha, maalin ay noqoto mar wuxuu la helaya. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda labaad waxaa weeye inaan ka hortagno arrinta noocaas oo halka xuduudda aan lagu sugin. Arrinta noocaasi dad ka hadlay oo ka farceliya baa jira, walaalaha annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya ka farceliya baa jira. Waxaan leenahay Soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horeyso, cid naga jeceli ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftanada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii gara muxuu ahaye laga garramaa fiican. Haddii marka ay soo qaadayaan weerarka iyadoo la arkayo cid wax ka qabanaysa ayna jirin, waxay la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid ka soo imanayso la dhacaysa gurigaagii. Maalin walba muraayadis la jabiyo dib inaad u samayso ma soconayso. Halka haddaad ugu tagto ood uga dabagashana, haddii qofka xaafadda kuma odhan karo maxaad iga daba timid, waayo isagay tahay inuu kaa qabtay dee. Marka waxaan leenahay mas-uuliyad baa ka saaran arrintaas inay iska xil saaraan. Annagu waxaan nahay dad Soomaalinimada jecel. Xudunta Soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba deegaanka inay taallaa, deegaanka inay taallaa waana la ogyahay. Soomaali jacayl waa kii aan calanka u bedelaynin eenu astaanta Soomaalida uga dhex muujinaynin. Sidaa daraaddeed in maaragtay fikro khaldan arrinta la geliya maaha. Waxaanu leenahay un annagu xag amni dhul aanu cid ku haysanaa ma jirto, xuduud aan cid ku haysanaa ma jirto. Laakiin cidda xaggaa joogtaa waxaa iska xil saarto. 10 kilomitir meel xadkanaga u jirta oo Shabaab isku urursanayso oo loo dhaqaaqayn, maxaa lagu macnayn karaa? Sax maaha baa leenahay arrintaasi. Aan kala garbaxno, sax maaha arrintaan. Haddii wax laga qabto, sababaanu annagu meel kale u doonna ma jirto. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.